Saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. 24kii saacado lasoo dhaafay suuquu qurux badan yahay. Waxaad moodaa in coinanku ay percentage fiican soo noqdeen. Waxaan ujeednaa coinka Jeno Bero 55% kacsan, Tusid oo ah coin cusub isna 18% kacsan, Saros, XPL iyo dhammaan coinanka kale oo percentage fiican soo kacsan saacadda u dambeysay. Suuqu sidoo kale waxaad moodaa inuu green soo noqonayo. Newsada haddaan fiirino, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay heshiis ganacsi oo ku saabsan macdanta muhiimka iyo dhagaxyada dhifka ee rare earthka loo yaqaan ee laga helo Australia, si loo xakameeyo saameynta Shiinaha ee suuqa macdanta caalamiga ah. By the way, Shiinaha ayay aada isu hayaan maalmahan. Sidoo kale waxaan arkayay in XRP ay ka gudbtay 2.5 kadib markii retail investorsku ay ka baxeen suuqa hoose ee 1.9ka ama areada $1.9ka, taasoo tilmaamaysa in maxay tole FUD-ga kii ugu xumaa iyo fursad classic ah oo buyersku ay hadda ka heli karaan, sida laga soo xigtay statementkii u dambeeyey ee suuqa. Sidoo kale Aster ayaa hogaaminaysa perpetual DEX-iga volumeka rankinga, iyadoo gaartay 10.6 bilyan 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo si dhow u xigta Lither oo leh 10.1 bilyan. Sidoo kale Hyperliquidna 8 bilyan leedahay. By the way, hadda DEX-iyada aad lagu tartamaa. Sidoo kale Tom Lee Bitmain ayaa iibsatay 63,539 Ethereum oo qiimaheedu dhan yahay 251 milyan, taasoo ka dhigaysa hantidooda guud 13.7 bilyan oo Ethereum. Sidoo kale BlackRock ayaa maanta iska sell garaysay ilaa 100.7 milyan oo BTC ah. Taas markay dhacday, saaka suuqa xoogaa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaan arkayay, sida laga soo xigtay Bitwise, keliya 3 ilaa 4% wareejinta hantida ee ku timaada dahabka ama goldka una gaadha Bitcoin ayaa keeni karta in BTC uu laba laabmo qiimaha uu hadda yahay. So by the way, dahabka maanta aad baa loo soo daadiyey. Lacagta badan ee kasoo baxaysana waxaa laga yaabaa in Bitcoin ay gasho. Somali Finance Club oo ay baraarujinaysaa in group 10 ama classka 10aad ay ka dhiman yihiin 2 isbuuc. So ardayda rabta in ay barato cryptocurrency ha ka qayb galaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Fedka ayaa maanta qabanaya shir ku saabsan crypto payment, waana arrin muhiima oo suuqyada digitalka war farxad leh u ah, sidoo kale koboc iyo adaptation fiicanna la yeelanaya. Sidoo kale waxaan arkayay in ka badan 106 milyan oo long positions la liquid gareeyey 4tii saac ee lasoo dhaafay. Net flowga Binance ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo cadaadiska iibka uu yaraaday, islamarkaana maalgashadayaashu ay doortay inay hoos haystaan ama holding ku sameeyaan, sida laga soo xigtay Crypto Quant. Sidoo kale SpaceX ayaa Bitcoinkiisa u dhaqaajiyay wallet cusub markii ugu horreysay tan iyo bishii Luulyo ee sanadkii hore. Sharplin ayaa iibsatay 19,271 Ethereum, taasoo ka dhigaysa guud ahaan hantidooda 859,853 Ethereum inay hadda haystaan. By the way, Ethereum aad baa loo urursanaya. Sidoo kale, sida laga soo xigtay Coinbase, 67% maalgashadayaasha waaweyn ayaa rumaysan in Bitcoin uu gaari doono 130,000 3da ilaa 6da bilood ee soo socda. In ka badan 250 milyan oo long positions ayaa la liquid gareeyay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale wararka waxaan arkay waxaa kamid ah in Tether ay gaadhay 500 milyan oo isticmaalaya guud ahaan dunida oo dhan. Arrintaasna aad bay u wanaagsan tahay oo stable coinka adaptation fiican baa lala sameynaya. Sidoo kale, sida laga soo xigtay Reuters, 115 ka mid ah 117ka dhaqaaliyahano oo ayaa filaya in Fedku hoos u dhigayo dulsaarka ama ratekada uu sameynayo 25 pip bisha Oktoobar 29keeda. By the way, waxaa ka dhiman 8 cisho, waan eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale in ka badan 258 milyan oo short oo positionada crypto ee shortka ayaa la liquid gareeyay 4tii saacadood ee lasoo dhaafay. Federal Reserve ayaa baaraysa qaab cusub oo payment account ah, kaasoo siinaya shirkadaha fintech iyo crypto fursad xadidan oo ay isticmaali karaan Fed payment maxay tole rails, iyagoo aan xalin xuquuq buuxda, iyagoo aan helin xuquuq buuxda oo bangiyeed. Sidoo kale crypto Carl David Stagg ayaa beeri kulan la yeelan doona xubnaha GOP-ga ee Senateka bankinga community-ga si loo dhiirigeliyo horumarinta qaab dhismeedka suuqa crypto sanadka 2025ka, sida ay sheegtay Eleanor Trist.
Ethereum waxaa lagu soo celiyay 4100. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in kulankii qorshaysnaa ee uu la yeelan lahaa madaxweyne Xi Jinping oo laga yaabo inuusan dhicin. Arrintaasina waxoogaa maanta cabsi bay samaysay oo suuqa way soo daadisay. Sidoo kale dahabka ama goldka ayaa hoos u dhacay 6.3%, taas oo hoos u dhici ugu weyneed hal maalina gudaheed tan iyo Abril 2013-kii. So by the way, goldku wuxuu gaadhay 30 trilyan. Waxaa laga yaabaa in lacagta kasoo baxday ama goldka laga soo saaraa ay suuqyada crypto ay soo geli doonaan. Telegramkeena kusoo bir si aad akhbaaraad iyo newso degdeg aad u hesho. X-keenana kusoo bir, insha Allah. Sidoo kale Somali Finance Club kusoo bir. Class 10 baa hadda socda isqoristeedii. Sidoo kale spaceyada habeenkii qabta salaad 9-ka habeennimo kasoo qaybgal. Sidoo kale haddaan eegno Coin Market Cap, waxaan arkaynaa in suuqu soo yar noqonayo xoogaa. BTC 111,000 baan ujeednaa, Ethereum 4000 baan ujeednaa. Sidoo kale coinka Solana 194, BNB 1092. Waxaan ujeednaa coinanka Chainlink in $18 u marayo, Sui $2, coinankuna ay dhammaan soo cifanayaan. Waxaan ujeedaa market capku inuu 3.878 trilyan yahay, volumeka 214 bilyan uu maanta soo galay weli, laakiin dominancega BTC baa kor usii socda, 59 ayuu maraya. Waxoogaa waa yara cabsi xabsi. Soo dominancega waa in lacagta kasoo baxda BTC oo Ethereum iyo altcoinka kale ay soo gashaa. Sidoo kale crypto coinga CoinGecko haddaan eegno highlightska trading coinska, Zcash iyo Akash Network iyo Chain Opera iyo coinanka Bitcoin iyo maxay tole Bingo iyo Aster. Coinankan baa ahaa maanta coinanka tradingka. Top gainerska kuwan baa ah. Chain Opera projectgaas aad buu maalmahan loo bamgareynayay. Top loserskana Zone iyo Four iyo coinanka kale Games VIP ayaa ka mid a. Coinanka upcomingka ee la furaya tokenadooda waxaa ka mid a coinankan halkan inooga jeeda, Muruskati iyo Metera, Karat iyo coinanka kale aynu arkayno. New coinskuna kuwan baa soo baxay, soo isagana isha ku haya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii chartiga eegno, BTC meel xasaasiya joogtaa. OB-gaas waa OB-ga rajeynaya in suuqa laga celin doono. Waxaana la rajeynaya kan areada 105,000, 104,000 ilaa 103,000 in suuqa laga celiyo, laga taageero oo suuqa dhaqaaq fiican u sameeyo, waayo dheh marar badan baa suuqa u ixtiraamay. So laakiin OB-ga hoose ilaa 101,000 ilaa 98, 97 waa meelaha aan odhan karo haddii lagu soo celiyo suuqa ama uu soo jabsado in suuqu u badan tahay inuu sell garoobo ama suuqa la crash gareeyo. So Ethereum sidoo kale iyadana meelo xasaasiya mareysaa, iyadana waxaan rajeynaya inay raacdo BTC. Goldka waxaan ujeeday maanta in saaid loo soo daadiyey saacadii u dambeeyey. Goldku xoogaa waxaad moodaa in sell dheer laga soo tuuray iyada 4380, hadda wuxuu marayaa 4100. So sell weyn ayaa soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. So lacagta haddii goldka ay kasoo baxdo, waxaa laga yaabaa in ay timaado crypto ama in ay real estate-ka ay kusoo noqoto, laakiin goldka saaid baa loo soo daadiyey maanta, waana 6% daadashadii ugu weyneed ee abid tan iyo 2013-ka ka dhacday, -6.5% weeye. Sidoo kale CoinGlass haddaynu eegno, waxaan moodaa suuqu in weli volume fiican aanu helin, laakiin coinanku ay waxoogaa soo yara akhtar noqonayaan. Categorieska maanta ugu fiicnaa haddaan eegno, waxaa ugu waaweyn categoriyada maanta ugu fiicnaa layer one iyo all coinska BTC, including kalaha Ethereum ecosystemkeeda, smart contractyada, coinankaas iyo projectyadaasa ugu waaweynaa. Indexka haddaynu fiirino, goldku maanta -5, -6 buu ku jiraa. US dollar indexku waa 98, Bitcoin dominance waa 59. Sidoo kale fear and greedku 33 ayuu marayaa. Liquidationka saacaddii u dambeysay $5 milyan baa la liquid gareeyey. 24-kii saacadoo lasoo dhaafina 556 milyan ayaa la liquid gareeyey. So liquidation badan baa jira. Suuqa indhaha ku haya, newsada la socda, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa in suuqu update fiican uu ka soo baxo maalmaha soo socda. Muuqaal kale inta ku kulmayna waxaan leenahay salaam.